Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa xukunno kala duwan ku riday 40 dhallinyaro ah oo kooxo kooxo rabshada uga sameeyey magaalada Boorama, waxaana dhallinyaradaasi 40-kaa lagu xukumay min 6 bilood oo xadhig ah iyo ganaax dhan 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanku uu sheegay in inta ka hadhay bisha Rabadaan ay doonayaan inay soo gebagabeeyaan kiisaska hor yaalla maxkamadda racfaanka.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay annaga waa 19 racfaan, mid walba 1,050,000, oo hadday bixin waayaan waxaa loogu bedelayaa 5 bilood oo xadhiga. Qodobka 326 xeerka ciqaabta waxaa isagana dhammaantood mid walba lagaga xukumay 4 bilood oo xadhiga, kuna iibsan karaan maalintiiba 7,000 oo Somaliland. Sidoo kalena waxay ku xukuntay rafcaanlayaasha kale ah Samatar Jaamac Xasan, Ibraahim Faarax Muumin, Hanad Cali Maal, Axmed Deeq Mahdi Axmed, Ayaanle Cismaan Ibraahim, oo dhammaantoodba daayar ah, mid walba 1,050,000 oo ganaax, oo hadday bixin waayaan loogu bedelayo 5 bilood oo xadhiga. Waxaana lagu haynayaa saldhigga dhexe ee booliiska Boorame. Sidoo kale waxaa lagu xukumay rafcaanlayaasha waa Caasha Ayaanle Kaahiye oo 55 jira iyo Jamaad Muuse Cigaal oo 50 jira. Mid walba waxaa lagaga xukumay qodobka 505 bil xadhiga iyo 1,050,000 ganaaxa, oo hadday bixin waayaan ganaaxa waxaa loogu bedeli doonaa 5 bilood oo xadhiga. Sidoo kalena qodobka 506 waxaa lagaga xukumay, waa labadaa dumarahe, mid walba 210,000 oo ganaaxa, oo hadday bixin waayaan loogu bedelayo bil xadhiga.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.